Tashriica iyo axkaamta shareecada Islaamka ayay wax badan oo ka mida ka hadlaysaa. Waxay suuraddu, saynu arki doonno, aada uga hadashay oo dhinacyo kala duwan ka istaagtay axkaamta la xidhiidha haweenka, iyadoo xuquuqda haweenka aada uga hadashay, ilaa iyo suuraddaba loogu magacdaray Suuratu Nisaa. Waxay ka hadashay haweenka in markay agoonta yihiin la dhaqaaleeyo oo xuquuqdooda loo ilaaliyo. Waxay ka hadashay marka la guursanayo haweenka in loo cadaalad sameeyo. Waxay ka hadashay dhaxlidda, dhaxalka, marka xoolaha dhaxalkaa la qaybsanayo haweenka in xaqooda la siiyo. Waxay ka hadashay ninka iyo xaaskiisa haddii khilaaf yimaado si cadaalada oo dhexdhexaadnimo ah in loogu garnoqo, loo islaaxiyo dhexdooda. Sidoo kale suuraddu waxay xoogga saartoo ka hadli doontaa axkaamta dhaxalka. Waa suuradda ay ku yimaadeen aayadaha ugu badan ee ugu faahfaahinta badan ee dhaxalka ku saabsan, suuradday ku yimaadeen weeye. Waxay suuraddu ka hadashay ahlulkitaabka oo aynu ku soo marray Suuratu Alcimraanna aad ugu jiray, suuraddanina aad bay uga hadli doontaa ahlu kitaabka noocyadooda kala duwan. Yahuuddana waxaa lagu soo bandhigi doonaa suuradda dhexdhexaadkeeda, nasaaradana suuradda aakhirkeeda ayaynu ugu tegi doonaa iyana, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala dalaalkooda ku faahfaahinayo. Waxay suuraddu ka hadashay halgankii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadu ay kula jireen gaalada. Suuraddu iyana waa tilmaantay. Waxay ka hadashay munaafiqiinta oo ah cunsur dhib badan oo xilligii Madiine Islaamku ku xoogaystay, samaysmay, oo aad iyo aad u khatar badan ayay suuraddu sidoo kale aad nimankaa u kashifta oo maaragtay u fadeexadaysay. Marka inahaas ayaynu ka taaban karraa mawaadiicda suuraddu ay ka warramayso, innagoon insha Allahu tacaala soo koobi karaynin, laakiin way inoo iman doonaan axkaamtaasoo dhan iyo waxaynu ka tagnayba. Qaala tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismillaah abda-u, waxaan ku bilaabayaa suuraddatan bismillaah, Ilaahay magaciisa, Allihii Arraxmaani, naxariis caamah oo guud naxariista, Alraxiimi, naxariis gaar ah oo muslimiinta u gooniyana naxariista. Yaa ayuhannaasu, dadow, ittaquu, ka baqa, rabbakum, Rabbigiin ka baqa, alladii, Rabbigii ka baqa, khalaqakum, idinka abuuray, min nafsin, naf, waaxidatin, mid ah, oo wakhalaqa, ka abuuray, minhaa, naftaa, zawjahaa, lamaanaheedii, oo wabatha, fidiyey, firdhiyey oo fidiyey, minhumaa, labadooda xaggooda, rijaalan, rag, kaiiran, fara badan, iyo wa nisaa'an, haween. Wattaquu llaha, Alla ka baqa, alladii, allihii, tasaa'aluuna, tatasaa'aluuna, aad wax isku weydiisanaysaan, bihi, bisababihi, isaga sababtii. Walarxaama, wattaquu larxaam, raximyadana ka baqa, an taqdacuuha, inaad goysaan. Ina Allaha, alle, kaana, wuxuu aaday, calaykum, korkiina, raqiiba, mid idin ilaalinaya. Wa aatuu, siiya, alyataamaa, agoomaha siiya, amwaalahum, xoolahooda. Walaa tatabadaluu, ha ku bedelanina, alkhabiia, ka xun ha ku bedelanina, biayibi, ka wanaagsan. Walaa ta'kuluu, ha cunina, amwaalahum, xoolaha agoonta ha cunina, ilaa amwaalikum, maca amwaalikum, xoolihiinna macooda. Innahu, arrinkaasi, kaana, wuxuu ahaaday, xuuban, dembi, kabiiran, weyn. Wain khiftum, haddaad ka baqdaan, allaa tuqsituu, inaydnaan u cadaalad samaynin, filyataamaa, allaa tuqsituu, inaydnaan ku cadaalad samaynin, filyataamaa, fii nikaaxi lyataama, agoomaha, hablaha agoomaha ah guursashadooda iska daayo, oo fankixuu, guursada, maa wixii taaba, idiin wanaagsanaada, lakum, idinkoo, min annisaa'i, haweena, mathnaa, guursada labalaba, wa hulaatha, saddex saddex, iyo wa rubaaca, afar afar. Fain khiftum, taa lafteeda shardi baa ku xidhana, fain khiftum, haddaad ka cabsataan, anlaa tacdiluu, inaydnaan cadaalad samayn, cadaalad la'aan haddaad ka baqdaan inaad ku dhacdaan, fawaaxidatan, mid iska guursada, aw amase maa kii ku gaabsada, malakat, ay mulkiday, aymaanukum, midigyadiinnu, addoommaha iskaga gaabsada. Daalika, arrinkaas ayaa adnaa, u dhowaan badan, anlaa tacuuluu, anlaa tajuuruu, inaydnaan jawr samayn.
Waatuu siiya annisaaa, haweenkaa guursanaysaan siiya, saduqaatihinna, meherkooda, nixlatan, xaaluu yahay siin Ilaahay siiyey oo Alle u jideeyey. Fa in tibna, haddayse idinka raali noqdaan, lakum idinka, can shayin, shay xaggii wax hadday idinka raali noqdaan, waxaasoo minhu meherkii ka mida, nafsan, naf ahaan, fakuluuhu, cuna waxaa la idin siiyey, laydinka raali noqday, haweenkiina idiin cafiyeen, iska cuna. Hanii'an, xaaluu yahay mid hunguri mar leh oo marii'an, aan margasho lahayn, mid macaanu aan margasho lahayn, isagoo iska cuna, idin xalaala weeyaan, loo idinku daba socon. Walaa tu'tuu, ha siinina, assufahaaa, wax magaratada ha siinina, ha u dhiibina, amwaalakum, xoolihiinna, allatii, xoolahaasoo, jacala allaahu, alle uu idinka yeelay, lakum idinka, qiyaaman, sababa qiyaamin, mid joogsiga noloshiinnu ay joogsanayso sababteeda. Warsuquuhum, ka risiqa, ka biila, fiihaa, xoolaha dhexdooda, waksuuhum, ka aratira, waquuluu, u dhaha, lahum ayaga, qawlan, hadal u dhaha, macruufa, wanaagsan. Wabtaluu, imtixaama, alyataamaa, agoomaha imtixaama, xataa idaa balaguu, markay gaadhaan, annikaaxa, ay waqta nikaax, guurka waqtigiisa markay gaadhaan, yacni qaan gaadhaan, fa in aanastum, haddaad ka dareentaan, minhum ayaga xaggooda, rushdan, toosnaan, toosnaan haddaad ku ogaataan, fadfacuu, u dhiiba, ilayhim ayaga, amwaalahum, xoolahooda farta ka saara. Walaa ta'kuluuha, ha cunina xoolihii agoonta, israafan, musrifiin xaal aad tihiin kuwa xadgudbaya, wa bidaaran, xaal aad tihiin kuwa ka degdegaya, an yakburuu, inay weynaadaan oo xoolaha idinka qaataan. Waman kaana, kii ahaaday, haniyan, hodan, kii hodana ee waxaystaa, falyastacfif, ha iska dhowro xoolaha agoonta. Wamankii kaana ahaaday faqiiran, mid faqiir oo danyara kii ahaadayna, falyaakul, xoolihii agoonta uu mas-uulka ka ahaa ha ka cuno, bilmacruufi, si sharcigu ogol yahay, si sharcigu ogol yahay wax uga cuno oo wax masaariiftiisa iyo shaqadiisa u dhigma ha ka cuno. Faidaa dafactum, markaa u dhiibtaan, ilayhim ayaga, amwaalahum, xoolahooda markaa ku wareejisaan, fa ashhiduu calayhim, markhaatigeliya, markhaatiyaal u sameeya. Fa ashhiduu hayrakum calayhim, cid kaloo idinka ah hayrkiina uga markhaati dhiga, orhoy markhaati ka ah agoonkii hebel ahaa xoolihiisa aniga inaan ku wareejiyey. Fashhiduu calayhim wakafaa billaah, Ilaahay ayaa ku filan, xasiiban, muxaasiban, xisaabiyana Ilaahay baa ku filan. Haddaabaad xisaabta ku yara janjeedhisaan ciyaalkaa yarana masaakiinta ee soo koraya, xisaabta Allah dambaysee, taana ku darsada. Suuradda tan maadaama oo Ilaahay uu inoogu fari doono axkaam fara badan oo kala duwan, waxaa lagu bilaabay cabsi farid la ina farayo Ilaahay cabsidiisa, farid layna farayo. Maxaa yeelay qofku marka uu Ilaahay ka cabsanayo ee Ilaahay yaqaano ee Ilaahay ku xidhan yahay ayuu axkaamtiisana qiimaynaya. Marka Ilaahay ka cabsada oo axkaamtan soo socotay laydiin sheegi doono dabaqa. Saas weeye. Axkaamtan soo socota waxaa lagu bilaabay oo aayaadkan hore ay ka warramayaan, aayaadka boggan ay ka warramayaan laba mas'alo. Masalada koowaad waxa weeye tacadud azawjaat, waa guurka iyo badintiisa. Guurka in la badiyo oo ninku uu guursado hal qof dumara wax ka badan, horta Islaamku lama imana, Islaamka ka horraysay. Bal xilligii Islaamka ka horraysay dadkii jaahiliyada ahaa nin waliba wuxuu iska guursan jiray in alliya intuu doono. Xilligii nebiga la soo saaray ragga qaar baa 10 qabay, qaar baa 8 qabay, qaarba xayn bay isaga xaraysnayd. Markaasaa waxaba yaraatee xuquuqahoo loo ilaalinayay midna aanu jirin. Islaamku markuu yimi horta tiradii wuu xadiday, wuuna hagaajiyey, wuu nadaamiyey. Waxaana keenaysa duruufaha nololeed ee mujtamacaadka meel kastoo ay joogaanba ay la nool yihiin ayaa keenaysa. Ilaa sharcigani waa sharci Ilaahay soo dejiyey, Ilaahayna waa yaqaanaa makhluuqiisa iyo addoomihiisa waa yaqaanaa. Wax kastoo iman dooniyo wax kastoo imanayaba Ilaahay waa ogyahay. Duruufahan aanay marnaba addoommuhu ka baxayne mar walba taagan darteed ayaa tacadudkan loo jideeyey, oo ah in mar walba raggu ay ka yar yihiin dumarka Oo dumarku ay fara badan yihiin. Haddii la yidhaahdo markaa nin waliba mid ha ku gaabsado, dee waxaan shaki ku jirin qayb fara badan oo dumarka ka mid ihi inay waayayaan dee nicmada zawjiyada, inay waayayaan oo nicmada umuumada inay waayayaan, oo dariiq khaldan u baydhayaan oo meelo kale oo khariban oo ummadda kharibaya ay ka laablaabanayaan. Si aan taasi u dhicin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala axkaamtan jideeyey. Almaaniya ama Jarmalka dagaalkii labaad ee adduunka waxaa dhacday, markii dagaalkii uu dhammaaday ayaa waxaa la eegay dadkii, xisaa'iyaad baa la sameeyey, mise waxaa la ogaaday dumarku inay laba jeer ka badan yihiin ragga. Qaanuunkooduna markaa iyo dee diintooda ay markaa waxay ku dhaqmayaan, diin ka dhiganayaan, uma saamaxayo ninku inuu hal xaas wax ka badan guursado. War maxaynu samaynaa? Waa la isku yacyacay, waa la isku wareegay. Waxay soo saareen markii dambe, mee ninku mid keliya qaanuuniyan mid keliya ha guursado, laakiin kuwo kaloo khayri qaanuuniyana waa iska samaysan karaa. Marka tacadudku waa xaaraan, si sharciya in loo sameeya waa xaaraan, laakiin si tuuganimo in loo sameeya waa xalaal. Halkaasay caqligoodii halkaasuu ku simay. Marka islaamku laakiin si waxaasoo dhan aanay u dhicin, sharcigan qiimaha badan buu inoo dejiyey. Isagana shuruud baa ku xidhanoo ninkaasi de waa inuu de qaadi karaa mas'uuliyaddaas. Mas'uuliyadda hadduusan qaadi karaynin oo uusan xilkaa gudan karaynin, dadkaana u cadaalad samayn karaynin, waxaa la yidhi waar miduun iska guurso. Xataa midda lafteedii haddaad ka baqdo inaad xuquuqdeedii ka bixi weydo, iska guur qof dumaroo xore inaad guursataba intaad meel iska dhigto, addoontaada iskaga gaabso haddaad addoon heli karto. Addoonni marka dee xilliga addoomaa jiray, haddaa addooni jirto. Marka masala waa masalada. Masalada labaadna waxa weeye waa agoonka, oo agoonka yare aabbihii dhintay dee waxaa waajib xoolihiisa in loo hayo oo loo dayactiro. Marka waxaa u haynaya markaa ama awowgii ama hooyadii ama ciddii kale ee markaa u soo dhoweeya xoolaha lagu aamini karo, ama qofka uu u dardaarmay aabbihiisii dhintay, qofka u dardaarmay agoonkiisii uu ku agaaya xoolaha u haynaya. Dadkaasaa markaa aayaadku tawjiihaad ee siiyeen aad iyo aad u muhiima. Waxaa la doonayaa qofkaasi xoolaha agoonka inuu hayo oo u ilaaliyo oo ka masruufo oo ka aratiro oo hadal wanaagsan ku yidhaahdo had iyo goor. Markuu yidhahdo xoolahayga igu soo wareeji, agoonkii uu qaylqayliyo, adeer waan kuu haynaya, waa kuu dayactiraya, waa kuu xifdinaya, markaad weynaataan kugu wareejinaya, waa lagaa dhacaya haddaan, waa inuu qowlan macruufan uu ku yidhaahdaa. Waa inuu iska ilaaliyaa xoolaha agoonka aanu ka cunin ama aanu mid xuno neef xuno uu leeyahay kaga bedelan mid wanaagsanoo agoonku leeyahay. Haddii uu hodan yahay waa inuu ka kaaftoomaa oo agoonka wixiisa u hayaayo u dayactiraa, waxna ausan ka qaadanin hadduu waxaysto. Hadduu laakiin baahan yahay, sharcigu wuxuu u ogol yahay wixii mushaqaayada ee shaqadaa uu haye agoonka u hayo lagu qaato. Agoonku maalan dukaanbaa u furan, gaadhaa loo wadaa, allahuma salli calaa Muxamed, geel baa loo haya, xoola ilaa aakhiri. Wixii mushaqaayada shaqadaa uu agoonka u hayo lagu qaato, xoolaha uu ka qaadan karaa bilmacruuf, laakiin wax dheeraada kama qaadan karo. Markuu agoonkaasi qaangaadho, wuxuu ku bilaabayaa inuu imtixaamo. Markuu qaangaadh ku soo dhow yahay, imtixaan buu ku bilaabaya ilaa intuu ka soo qaangaadhayo. Maalinba xoogaa lacag uu dhiibayaa, waxaa soo iibi. Wuxuu gelinayaa mucaamalaad, dad inuu la macaamalo. Wuxuu tijaabinayaa inuu yahay ninkani nin rashiid ah oo toosan oo caqliyaystay oo garaadsaday oo tasarruf saxa samayn kara. Markuu ogaado ee ku qanco inuu toosan yahay oo nin muddo kala noqday, ayuu xoolihiisii ku wareejinaya, farta ka saaraya. Marka uu ku wareejinayana markhaati buu u samaynaya, oo dad markhaatiyaal intuu u yeedho ayuu odhanayaa: agoonkii hebel ah xoolihiisii waa ku wareejiyey, waa kaase, ogaada nimanyahu, ilo ogaada. Maxaa yeelay maxaa laga baqaya? Hadhowto agoonkii yara haddaad ku wareejiso, dee waa ilmo yaroo sabiya, wax waliba waa ka suuroobaan. Waxaaba laga yaabaa inuu yidhahdo waxba maya, waxba iguma wareejin. In adiga la iska kaa laalaadiyo ayaa laga yidhahda hebelo xoolihii adun baa laguu ogaa, wiilkii yaraana ku dafir. Marka xoolihii dhig in lagu yidhaahdo ayaa laga yaabaa, xoolihii mar labaad lagaa magdhabo. Marka si ay dimadaadu beri u noqoto, waa inaad marag u samaysaa, markhaati u samaysaa. Yaa ayuha nnaasu dadow, ittaquu ka baqa rabbakum, Rabbigiin ka baqa, alladii rabbigii ka baqa khalaqakum idinka abuuray min nafsin naf waaxidatin mid ah. Rabbigii naf keliya idinka abuuray ka baqa. Maxaa la isugu ladhayaa labadan? Waxaa la isugu ladhayaa Ilaahay inaad keligii ka baqdaan buu xaq idinku leeyahay. Maxaa yeelay isagaa idin leh, isagaa idin abuurtay. Mar hadduu isagu idin abuurtay, dee axkaamtiisa qaato oo awaamirtiisa qaato oo wuxuu idin faray la kaalaya wey.
Oo wakhalaqa idinka abuuray, ka abuuray, minhaa naftaa xaggeeda, zawjaha lamaanaheedii, waa Xaawa oo Nebi Aadam feedhiisa laga abuuray. Wabatha ka fidiyey, wabatha dabeed ka fidiyey, minhumaa labadooda xaggooda, rijaalan rag, kaiiran fara badan, iyo wanisaa'an haween. Wattaquu llaha, Alle ka baqa, alladii allihii ka baqa, tasaa'aluuna aad waxay isku su'aalanaysaan, bihi isaga. Oo markaad waxay su'aalanayaan billaahi baan kugu su'aashay bay odhan jireen. Iyo walarxaama, wattaquu waxaad kaloo ka cabsataan, alarxaama riximka, qaraabada ka baqa, an taqdacuuha inaad goysaan, qaraabadana ha goynina. Ayib, oo halkan waxaa loogu waxay gogoldhig u tahay walarxaama, wattaqu larxaamta waxay gogoldhig u tahay aayaadka soo socda oo dhan ayaa qaraabo xidhiidhin ku saabsan, hadday tahay agoonka, hadday tahay dhaxalka, hadday tahay mucaasharada, hadday tahay ila akhir mucaashara zawjiya, waxaasoo dhan waa dad qaraabo ah baa xidhiidh la leh. Marka axkaamtan oo la dabaqaa waxay ka dhigan tahay qaraabadii oo la xidhiidhiyey. Axkaamtan oo la dabiqi waayaana waxay ka dhigan tahay qaraabadiiyo la gooyey oo xaqoodii lagu tacdiyey. Wattaqu larxaam, ilaah ka baqa raximka inaad goysaan, maxaa yeelay ina Allaha alla kaana wuxuu ahday calaykum korkiina raqiiba, mid idin ilaalinaya. Ilaahay waa idin ilaalinaya, waa idin xisaabin doonaa. Wa aatuu siiya alyataama, agoonka siiya, agoomaha siiya, amwaalahum xoolahooda. Waa goorma goorta la siinaya? Waa goorta aayadda dambe sheegtee shuruuddaasi taxaquuqday. Walaa tatabadaluu, ha ku bedelanina, alkhabiia ka xaaraanta ha ku bedelanina, biayibi ka wanaagsan ee xalaasha ah, oo ka xalaasha idinku aad leedihiin ha ku bedelina ka agoonka idinka xaaraanta ah. Saa way noqon kartaa oo haddaad mid neef xoolo adigu aad leedahay oo yaro liita aad agoonkii siiso oo kii agoonkee wanaagsanaa adigu qaadato, shaygii dayibka ahaa baad ku bedelatay khabiid. Khabiid iyo xaaraan baad qaadatay, dayibkaagii xalaashahana waad iska dhiibtay. Si kaley noqon kartaayoo neefkaaga tacbaanka ahee daciifka ah, khabiid saasaa looga jeedaa, neefkaaga daciifka ah ha ku bedelin biayib ka wanaagsan, ha ku bedel biayib ka wanaagsan ee agoonku leeyahay. Macnihi waa isu tegaya, yani neef wanaagsan oo agoonku leeyahay ha qaadanin adoo kaaga siinaya liitay. Walaa tatabadaluu, ha ku bedelina, alkhabiia khabiidkee xun, biayibi mid wanaagsan. Walaa taakuluuha cunina, amwaalahum xoolahooda ha cunina, ilaa amwaalikum xoolihiinna macooda. Inahu arrinkaasi xuuba kaana wuxuu ahaaday xuuban dembi kabiiran weyn. Wain khiftum haddaad ka baqdaan. Aayaddani waxay ku soo degtay, waxaa jirayay mararka qaar in ragga qaar ay mas-uul ka noqonayeen gabdho agooma ah oo dee ay iyaguna haddana weli u yihiin, maxramna aanay u ahayn. Maalan nin baa dhintay, adeerkaay oo kalaa dhintay, gabadh buu ka tegey, cid kaloo kaaga sokaysaa ma jirto, gabadhii waa agoon, iyadii xoolaheediiba adaa mas-uul ka ah, hadda waanad geydaayo ogow. Markaa dadku isku dayaana ma aha, waxaa dee jiraysa oo ilaa xilligii jaahiliga soo taxnayd, gabadhaas xoolaha haysatee agoonta ahi hadday tahay gabadh fiican oo qurux badan, ninkani waa iska guursanayaa, ninkani waa guursanaya, xoolaheedana waa qaadanaya. Haddii aanay ahayn mid qurux badanoo uu ku qanacsan yahay haddaan ahayn, muxuu samaynaya? Isaguna guursan maayo, cid kalena inay u soo dhowaato ma ogola. Maxaa yeelay isagu ma guursanayo, kuma qancayo, cid kalena lama rabo oo ciddaa kale meesha soo gashaa xoolahanay dee wax ku yeelanaysa ama wax ka qaadanaysa. Si aan taasi u dhicin, isaguna guursan maayo, cid kalena uma ogola gabadhi. Marka halkaasay ku gaboobaysaa. Dhaqankaasaa jiray. Dhaqankiibaa marka aayaddani baabi'inaysaayo leedahay, haddii agoomihii aad mas-uulka ka ahaydeen aabaad rabtaan inaad guursataan, u cadaalad sameeyo, sida dumarka kale ee la midka ee caadigaa loo guursanayo u guursada oo meherkoodiisi. Haddaad taa kari aynaan karaynin, cadaaladdaa inaad samaysaan, gabadhii yarayda agoonta ahayd ee aad adigu xigtada u ahayd ee weliga u ahayd inaad guursato, haddaad ka baqdo inaad u cadaalad samayn weydo, war iska daayo, dumar kalaa badane doono wey. Maxaanu saas isugu xidhan yahay. Wain khiftum haddaad ka baqdaan allaa tuqsidu, waa sida tafsiirka Caaisha ku fasirtay, tafaasiir kalaa jirta. Wain khiftum haddaad ka baqdaan ragow, allaa tuqsiduu inaad cadaalad ku samayn weydaan filyataama, fii nikaaxi lyataama, agoomaha guursashadooda, hablaha agoomaha guursashadooda inaad ku cadaalad samayn weydaan haddaad ka baqdaan, fankixuu Guursada maa wixii masale halkaa culimadu soo geliyaano, ninku gabadha hadduu weligeeda yahay, muwaliyadiisa ma isu guurin karaa hadduusan maxram u ahayn? Cid kaloo uga dhowi ma jirto, isagaa weligeedii ah, hadday isagu ma isu guurin karaa? Haa, jamaahiiru ahlilcilmi waxay qabaan inuu isu guurin karo oo odhan karo zawajtuka, zawajtuki min nafsi, oo isagu uu noqdo annaakixu waalmunkix fii aanin waaxid, annaakix kii guursanayey ee guurinayey uu noqdo fii aanin waaxid. Suuradaasoo kale haddii la helo way dhici kartaa. Gabadh baa maalan waxay culimmadu soo qaadaan qiso dhacday xilligii saxaabada oo nin ayaa gabadh buu yaa waxay ahayd muwaliis, waxay ahayd dee isaga ayaa weligeed ahaa oo xigta u ahaa, in adeerkeed buu ahaa saan filayo. Kadibna waxay tidhi, niyahow, bal cid allaaliya ciddii aad ku qanacday ee aad aragto inay kuf ii tahay ii guuri. Kadibna ninkii waa fakareeyo, wuxuu yidhi, soo gabadhi kuma odhan ciddaad ku qanacday aragto inay kufi tahay ii guuri? Dee adiguba isu guuri. Isagii baa isu guuriyey. Zawajtuki min nafsi buu, anaa isu kaa guuriyey, khalaas, sida hawsha ku dhamaatay. Aduu khilaaf baa ku jira, laakiin masalada sida raajixa waa dhici karta. Fankixuu, guursada haddaad ka baqdaan arrinta, iska daaya hablahaasoo. Fankixuu, guursada, maa wixii taaba idiin wanaagsanaada lakum idinka oo min annisaa'i haweena. Mathnaa, laba guursada, wa thulaatha, saddex guursada, wa rubaaca, afar guursada. Afartaa lagama badin karo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Marthad Alghanawi nin la yidhaahdo oo, cafwan haddaanan magaca qaldin, oo sideed dumara isagoo qaba nebiga u yimi, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, afar ka dooro, inta kalena sii daa. Fain khiftum, haddaad ka baqdaan, anlaa tacdiluu, inaynaan cadaalad samayn, fawaaxidatan, miduun ku gaabsada, aw amase maa kii ku gaabsada, malakat ay mulkida aymaanukum gacmihiinnu. Daalika arrinkaas ayaa adnaa u dhowaan badan anlaa tacuuluu, inaynaan jawr samaynin. Si aad jawr uga carartaan waxaasoo dhan iska daaya wey. Waatuu siiya annisa'a haweenka saduqaatihinna meherkooda siiya, nixlatan ay cadiyatan xaaluu yahay siismo sharcigu siiyey, adigu mad siina, sharcigaa kugu waajibiyey, sii. Fain tibna, haddayse ka raalli noqdaan, idinka raalli noqdaan, lakum idinka, can shayin wax minhu meherkii ka mida, nafsan naf ahaan, hadday ku tidhaahdo xoogaagii meherka aan kugula waa kaa cafiyey, inta ay si intaana qaado, fakuluuhu, iska cuna waxaa laydinka raalli noqday, hanii'an xaaluu yahay mid macaanoo marii'an hunguri mar leh, yacni wax wanaagsanoo xalaalahoo aan laydinku daba socon xaaluu yahay cuna wey. Walaa tu'tuuha, ha siinina, assufahaa'a, wax magaratada ha siinina, waa agoontii yareedee dee maarata caqligooda ku filayn, amwaalakum, xoolihiinna, allatii xoolahaasoo jacala allaahu alle uu ka yeelay lakum idinka qiyaaman, sababa qiyaami xayaatikum, noloshiinna istaaggeeda sababteeda. Ile noloshiinna inay istaagto Ilahay wuxuu sabab dhigay xoolahan. Xoolaha noloshiinna ku taagan tahay dadka wax magaratada ha u dhiibina. Maxaa la samaynayaa? Warsuquuhum, ka masruufa, fiiha, xoolaha dhexdooda, waksuuhum, ka aratira, waquuluu, u dhaha, lahum ayaga qowlan, qowl macruufa wanaagsan, hadal wanaagsanna ku dhaha oo guulguul iyo dagaal ha ku wadine, hadal wanaagsan oo sasaba oo maaragta caqli celina ku dhaha. Goormaa la siinaya? Maxaase shuruuda? Wabtaluu, imtixaama, alyataamaa, agoomaha imtixaama, xataa idaa balaquu, markay gaadhaan, annikaaxa, waqta nikaax, guursashada waqtigeedii, waa nikaax, waa buluuq, markay qaan gaadhaan imtixaama. Fain aanastum, haddaad ka dareentaan oo ku aragtaan, minhum ayaga xaggooda, rushdan, toosnaan, qof toosan oo waxa weeye mudakara oo garaadsaday inuu yahay markaad aragto, fadfacuu, u dhiiba, ilayhim ayaga, amwaalahum, xoolahoodii farta ka saara. Walaa taakuluuha, intaas jeer baa la soo celceliyey, horena waa la soo: waatu lyataama amwaalahum walaa tatabadalu alkhabiisa bidayib walaa taakuluu amwaalahum ilaa amwaalikum. Halkana walaa taakuluuha israafa wabidaara. Welina way soo socotaa waciidka ku yimiye khatarta. Walaa taakuluuha, ha cunina xoolihii agoonta, israafan xaalaad tihiin kuwa xadgudbaya, israaf samaynaya oo waxa weeye xadkiiba sharcigu idinku ogolaa tallaabaya, wabidaaran xaalaad tihiin kuwa kala degdegaya, an yakburuu, inay weynaadaan. Intuusan weynaadin ninkana qaangaadhin xoolihiisa kaala wareegin, bal wax ka sii waxwaxee ha odhanina. Waman axadka kaana ahaade haniyan hodan, war kii hodanihi, falyastacfif, ha iska dhowrsado, ha ka dhowrsado xoolaha agoonta, ha iska daayo. Waman axadka kaana ahaada faqiiran, mid saboola, Waana agoonkiibuu xoolihiisii hayaa, isaguna waa sabool, xoolo kale ma leh. Falya'kul, ha ka cuno xoolihii agoonka, bilmacruuf, si sharcigu yaqaano, si la ogol yahay, sharcigu ogol yahay wax uga cuno. Oo macruufka maxaa loo xadidayo? Dee curfigaa looga tegayo, mar walba qofkaas isaga kayrkii waxay ku shaqeeyaan, shaqada uu agoonka u hayo oo kale waxa lagu qaato ha ka qaato. Waxaasina dee waa kala duduwanaan karaayo, marba sibuu noqon karaayo, marba sibuu yakhtalif biikhtilaafi azamaani walamaakin wamaa ilaa dalik. Faidaa dafactum, markaad u dhiibtaan, ilayhim ayaga, amwaalahum, xoolahooda, faashhiduu calayhim, markhaatigeliya, markhaati u sameeya. Wakafaa billaah, Ilaahay baa ku filan, xasiiban, xisaabiye. Lilrijaali, ragga waxaa u sugnaaday, nasiibun, qayb ayaa, mima kii uga sugnaatay, taraka ay ka tageen, alwaalidaani, labada waalid, iyo walaqrabuuna, qaraabadu. Walinisaa'i, haweenkana, nasiibun, qayb ayaa uga sugnaatay, mima kii taraka ay ka tageen, alwaalidaani, labada waalid, walaqrabuuna, iyo qaraabadu. Mima kii xaggiisa ayaa nasiibkaasi uga sugan yahay, qalla, yaraada, oo minhu kaa ka mida, aw kahura, ama bata. Nasiiban xaaluu yahay nasiib iyo qayb, mafruudan, la qadaray oo la farad yeelay. Waidaa xadara, hadday soo xaadiraan, hadday yimaadaan, alqismata, qaybinta hadday soo xaadiraan, marka dhaxalka la qaybinayo, ululqurbaa, qaraabo kuwa u saaxiibaya, walyataamaa, agoomo, iyo walmasaakiinu, masaakiin, farsuquuhum, ka martigeliya, minhu, xoolaha xaggooda ka martigeliya, martigelin siiya. Waquuluu, waxaad u tidhaahdaan, lahum, ayaga, qowlan, qowl, macruufan, wanaagsan, hadal wanaagsanna ku dhaha. Ha labadaaba isugu daro oo waxna siiya, xoogaa martigelinana siiya, hadal wanaagsanna ku dhaha. Waxan agoon baale, agoontaasaa loo qaybinaya, annagu melihin, ilaa aakhirihi. Waliyakhsha, ha cabsadeen, aladiina kuwii ha cabsadeen, low tarakuu, hadday ka tegi lahaayeen, min khalfihim, gadaashooda, duriyatan, caruur, dicaafan, taag daran, khaafuu la khaafuu, u baqi lahaa, calayhim, korkooda. Falyattaquu llaha, Ilaahay ka cabsadeen, oo walyaquuluu, ha yidhaahdeen, qowlan, qowl ha yidhaahdeen, sadiidan, toosan. Ina aladiina kuwa yaakuluuna, cunaya, amwaala alyataama, agoonta xoolahooda kuwa cunaya, dulman, aklan, cunid, dulman, xadgudub oo dulmiya, inamaa uuna yaakuluuna, waxay ku cunayaan, fii butuunihim, caloolahooda dhexdeeda waxay ku cunayaan, naaran, dab, wasayaslawna, waxay ku solmi doonaan, saciira, naartaa Ilaahay ee magacaa leh ayay ku solmi doonaan. Waxaa halkan ka bilaabanaya axkaamtii la xidhiidha dhaxalka, diinta Islaamku axkaamta ay ka dejisay dhaxalka. Marka aayaddan hore waxay burinaysaa xilligii jaahiliga caado jirtay oo ahayd dhaxalka waxaa iska leh ragga weliba xoogga leh, ninka seefta qaadanaya ee dagaalamaya ee qabiilada difaacaya, ninkaas ayaa xoolaha la siin jiray. Laakiin dumarkana waxba may siin jirin, carruurta waxba may siin jirin, odayaasha gaboobay waxba may siin jirin. Waxaasoo dhan dhaxalka waxba kumay lahayn. Arrintaasaa marka aayaddani baabi'inaysa oo leedahay mar qof hadduu dhinto, qofkaasi dadka uu ka tegey, rag iyo dumarkay doonaanba ha ahaadaane, dhaxalkiisa waxbay ku leeyihiin, nasiib baa qof waliba leeyahay. Dad aan wax ku lahaynna waa jiraan, laakiin kuwa wax kule laftooduna dee nasiib isku mida ma lehee. Sida aayaadka soo socdaa faahfaahinayaan, qof walba wax Ilaahay u qorsheeyo u qoondeeyey ayaa jira. Qof walba waxbaa Ilaahay u qoondeeyey, waxbuu u qorsheeyey, waxa hala siiya buu yidhi. Qaar Ilaahay subxaana wa tacaala qaraabada ka mida oo aan dhaxalka waxba ku lahaynina iyaguna waa jiraan. Lilrijaali, raggii waxaa u sugnaaday, nasiibun, nasiib ayaa u sugnaaday, yacnii dheef ama qayb baa uga sugnaatay, mimaa kii taraka ay ka tageen alwaalidaani, labada waalid, walaqrabuuna, iyo qaraabada kaleba ee dhaxalkooda isdhaxlaya. Walinisaa'i, haweenkeena waxaa u sugnaaday, nasiibun, nasiib iyo dheef ayaa uga sugnaatay, mimaa kii taraka ay ka tageen alwaalidaani, labada waalid, iyo walaqrabuuna, qaraabada kaleba. Mimaa kii xaggiisa nasiibkani uga sugan yahay, qalla, yaraada, oo minhu, maalkaa ka mida, aw kahura, ama farabata. Nasiiban xaaluu yahay nasiib iyo qayb, mafruudan, la farad yeelay. Waidaa xadara, hadday yimaadaan, alqismata, qaybinta hadday yimaadaan, oo waqta alqismata, qismada iyo qaybinta xilligeeda hadday yimaadaan, ululqurbaa, qaraabo kuwa u saaxiiba, walyataamaa, ama agoomo, Waalmasaakiinu, iyo masaakiin kale oo saboole hadday yimaadaan, farsuquuhum, ka martigeliya, minhu, xoolaha meesha ku haysaan ka martigeliya. Marka aayaddan culimmadu waxay isweydiiyaan, dadka xoolaha qaybsanaya hadday dad waaweyn yihiin, dee waa la weydiinaya, xoolahaas martigelinta waa laga bixin karaa, masaakiintaa timi waa la sooriyeynayaa. Culimmada qaar baaba yidhi waa waajib, qaarna waxay ku tageen waa mustaxab. Laakiin haddii dadka xoolaha lihi ay yihiin dad yaryar oo sibyaana, ka waran? Dad yaryar oo sibyaana oo aan garaad lahayn oo aan iyaguba xataa waxooda bixin karin hadday yihiin, kooba biyaa lagama cabbi karo, koomba biyo ah lagama cabbi karo, ka qaybinayaana kuma siin karo, adiguna ma qaadan kartid. Ee reeri loo soo hoydo oo maaragtay laga, allahuma salli calaa Muxamed, waxoogaa dee martigelina laga cuno ama qof haraadan in biyo la siiyo, arrimahaasoo kale sharcigaa banneeyey. Oo qofka kale ee xoolihiisa isagu lehee xayiga ahba sida sharcigu ugu waajibiyey, haddii iminka qof kuu soo hoydo adoo meel deggan, haddii qof kuu yimaado, inaad qofkaas sooriyeysaa adiga oggolaanshahaaga kuma xidhna. Qofkaas inuu sooriye kugu leeyahay adiga oggolaanshahaaga kuma xidhnee, sharcigaa kuugu waajibiyey. Socaynkaa maaha, ma qadin kartid qofkaas kuu soo hoyday, ma qadin kartid. Waa saasoo hadduu biyo kaa soo martay waa inaad waraabisaa, uma diidi kartid. Marka sida qofkaa kale ee mudakarka ahee maaragtay dee qaangaadhka aba sharcigu ugu waajibinaya inuu martigeliyo qofkii u soo hoyday, ayaa agoonkana ay waajib ugu tahay haddii isaguusan bixin karin. De marka ciddii xoolihiisa waa xuquuqda maalka lagu leeyahay bay ka mid tahay, sida zakada iyo martigelinta iyo waxyaabahaasoo kale. Ayib, waquuluu lahum qawlan macruufa, farsuquuhum, ka risiqa, minhu, waquuluu, u dhaha, lahum iyaga, qowlan, qowl, macruufan, wanaagsan. Walyakhsha, ha cabsadaan, war ha baqaan, aladiina kuwa low tarakuu, hadday ka tegi lahaayeen, min khalfihim, gadaashooda hadday kaga tegi lahaayeen, duriyatan, caruur, caruurtaasoo dicaafan, taag daran, lakhaafuu, u cabsan lahaa, calayhim, korkooda. Kuwii awsiyada ahaa iyo awliyadii baa lala hadlay, laleeyahay agoontan aad haysaan waxaad ka soo qaadaan idinkoo dhintay oo carruurtiinna yaryar oo ducafaa ka tegey. Sidaad carruurtiinna ugu biqi lahaydeen kuwanna ugu baqa, sidaad carruurta ugu naxariisan lahaydeen kuwanna ugu naxariista wey. Falyattaquu llaha, Allah ha ka cabsadaan, oo walyaquuluu, ha yidhaahdaan, qowlan, qowl, sadiidan, toosan. Ina aladiina kuwa, labadan aayadood marka waxay xidhiidha leeyihiin aayadii hore aytaamta ka hadlayay. Ina aladiina kuwa yaakuluuna, cunaya, amwaala alyataamaa. Labadan dee mas'alana waa labada mas'aloo isku dhowo, labaduba xidhiidh baa ka dhexeeya, waxbaa kulmiya. Agoon iyo dhaxal dee waxbaa kulmiya oo qof dhintay baa kulmiya. Haddii agoon laga warramaynayo, qof dhintay baa meesha jooga. Haddii dhaxal laga warramayno, qof dhintay baa meesha jooga. Saasay aayadahoodu isu tadaaqulayaan. Ina aladiina kuwa yaakuluuna, cunaya, amwaala alyataama, xoolaha agoonta kuwa cunaya, dulman, si dulmiya, aklan, cunid, dulman, dulmiya, cunid dulmiya, cunid sharcigu ogol yahay dee waa taa la soo sheegay. Inamaa una yaakuluuna, waxay cunayaan, fii butuunihim, caloolahooda waxay ku cunayaan, naaran, dab, oo biictibaari maa sayakuunu baa la yidhaha, bimaa sayauuliyo, mustaqbalka ayay naar waxani ku noqon doonaan. Sida balaaqada waxaa la yidhahdaa, waxaa jirta wax la yidhaahdo shay baa waxaa lagu magacaabaya biictibaari maa yakun, iyadoo la eegayo wuxuu noqon doono, ama waxaa lagu magacaabaya biictibaari maa kaan, iyadoo la eegayo wuxuu ahaan jiray. Hadda markaynu soo maraynay aayaadka wa aatu lyataama la leeyahay, waatuu, siiya, alyataama, agoomaha siiya, amwaalahum. Waa goorma goorta agoonka xoolihiisa la siin? Dee waa markuu qaangaadho. Markuu qaangaadho ma agoonba? Dee maya, maaha. Laa yutma bacda albuluuq baa la yidhaha, waana ijmaac. Wax agoonnimo la yidhahdaa ma jirto mar haddii la qaangaadho. Haddaa maxaa agoon loo leeyahay? Waa biictibaari maa kaan, waa suu ahaan jiray. Halkanna waa la mid oo naar iminka maaha waxaanay cunayaan, day naarta imay cuneene, laakiin naar bay noqon doontaa, hadhow bay naar ku noqon doontaa wey. Wasayaslawna saciira, wasayaslawna, waxay ku guban doonaan oo ku sulmi doonaan, saciira, naartaa saciira la yidhaha. Yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari milu xadi lunhayayn. Yuusiikum allahu, alla wuxuu idiin dardaarmayaa, fii awlaadikum, fii sha'ni awlaadikum, awlaaddiinna shu'uuntooda iyo arrinkooda ayuu idiin dardaarmayaaye. Lidakari, kii labaa waxaa u sugnaaday, milu xadi lunhayayn, laba dhadig nasiibkood wax la mid ah oo kale. Fa in kunna, hadday yihiin waxaa carruurtaa meydku ka tegay, nisaa'an, haween hadday yihiin, Dumarka nisaaga ama haweenkaasoo fowqa thnatayni laba ka badan, falahunna haweenkaa waxaa u sugnaaday uluthaa maa taraka, wuxuu ka tegey saddex meelood laba meelood. Wain kaanad hadday tahay, waxaa meydku ka tegey hadday tahay waaxidatan mid qof dumara, qof keliya oo gabadh keliya, falahaa waxay leedahay annisfu, badh bay leedahay xoolihii. Waliabaweyhi labadii aabbe waxaa u sugnaaday, ka bedel labadii waalid baa laga wadaa, ka bedel likulli waaxidin mid kasta waxaa u sugnaado minhumaa labadaa waalid ka mida assudusu, maalkii lix meelood meel ayaa u sugnaaday, mimaa kii ka mida assudus, mimaa kii xaaluu ka mid yahay taraka uu ka tegey meydkii dhintay. In kaana waa hadduu u sugan yahay, shardigan raaci, in kaana waa hadduu u sugan yahay lahu meydkaa dhintay waladun, walad hadduu u sugan yahay wey. Fain lam yakun haddaanu u sugnayn lahu isaga waladun, walad haddaanu u sugnayn, ikhwa walaala tacadudina aanay jirin, wawariahu ay dhaxlayaan abawaahu labadiisii waalid ay dhaxlayaan oo keliya, faliummihi hooyo waxaa u sugan athuluthu, maalkii oo saddex meelood laga dhigay laba meelood meel, maalkii oo saddex meelood laga dhigay meel baa hooyo u sugan. Aabbana dee waa casaba, wixii soo hadhay buu qaadanaya. Fain kaana hadduu u sugnaaday lahu, fain kaana hadduu u sugnaaday lahu meydkaa dhintay hadday u sugan hadduu leeyahay ikhwatun walaalo, haddii uu walaalo leeyahay, faliummihi hooyadii waxaa u sugan assudusu, maalkii oo saddex meelood lix meelood laga dhigay meel ahaan. Min bacdi wasiyatin, haadaa arrinkaasi ama qaybintani min bacdi wasiyatin dardaaran dabadii wey, min bacdi dafci wasiyatin aw adaa'i wasiyatin, yacni wasiyo iyo dardaaran gudashadii kadib weeye, dardaarankaasoo yuusii uu dardaarmay meydkii biha iyada, aw daynin ama dayn dabadeed. Aabaa'ukum aabbayaashiin wa abnaa'ukum iyo wiilashiinna, laa tadruuna ma ogidin ayuhum kooda aqrabu idiin dhowaanta badan lakum idinka nafcan xagga nafciga, ma garanaysaan. Fariidatan, fariidatan mid la farad yeelay xaalay tahay. Farad allaahu alle waa farad yeelay, fariidatan farad yeelid, mafcuul mutlaq ka dhig, min Allaahi alle xaggiisa ka ahaatay. Ina allaha alle kaana wuxuu ahaaday caliiman mid cilmi badan, xakiiman oo xikmad badan ayuu ahaaday.